Magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, maanta saddex maxbuus ayaa ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo dad boqolaal ahi ay ku xiran yihiin, oo ah kuwo xukun dhammaysanaya iyo kuwo kale oo maxkamada sugaya. Ilaa iminka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xabsigaas gacanta ku haya warkama uu soo saarin baxsashada maxaabiistaas, balse waxaa la sheegayaa in saddexdaas maxbuus ee baxsaday mid ka mida lasoo qabtay, labana ilaa iyo iminka aan dib loogu soo celin xabsiga. Qaarkood ayaa waxay ku eedeysan yihiin falal argagixisinimo, gaar ahaan Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin. Sidoo kaletana waxaa la sheegaya in labada nin ee baxsaday ee maxaabiista ahaa uu mid ka mid ahi uu ku xukunaa xabsi daa'in. Ma aha markii ugu horreysay ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay maxaabiisi ka baxsadaan. Dhowaanna waxaa la sheegayaa in maxbuus xabsigaasi ku xirnaa uu daryeel caafimaad xumi uu u dhintay, taasoo sababtay in shaqo joojin lagu sameeyo taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey inuu si qasab ah uu maxbuuskaasi uga soo saaray isbitaal gaar loo leeyahay oo magaalada Muqdisho ku yaala, kadibna uu kusoo celiyey isbitaal dowladdu ay leedahay, kaasoo uu ku qurbaxay. Eheladiisuna kadib ay tuhmeen in wiilkoogu uu dhintay daryeel caafimaad xume. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ilaa iminka ma uu xaqiijin dhacdadan dhacday iyo sida ay ku dhacdayba, iyo sidoo kaleto falcelinta ay ka sameeyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya.